Ayaanta iyo iida wanaagsan, allamaanta ayaanta iyo iida wanaagsan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale, Ilaahena siiyey isagaa.
Anigoo ah Cabdiqaadir Cabdi Xasan Cawaale, waxaan maanta hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay munaasabadda Ciidulfitriga ciid wanaagsan ummadda meel walba ay joogaan.
Dhammaan ciid wanaagsan. Waxaa halkaan uga hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel walbay joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiina bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha nagu wada gaarsiiyo, dalkeennana xasilooni Allah noo siiyo. Qof waddan shisheeye ka imaada nabad noogama dhigi karo. Insha Allah ha loo kaco. Ciid wanaagsan dhammaantiin, kulla caamin wa antum bikhayr.
Maanta waa maalin iideed, waa maalinta koowaad ee iidda. Dhammaan shacabku waa iidayaan. Caasimadda Soomaaliya Muqdisho waa shidan tahay, halkaas xaaladdu maraysaa. Dhammaan shacabka Soomaaliya joogaana waxaan u baaqaynaa waxa weeye inay iiddaas iyo farxaddaas ka qayb qaataan iyo nabaddaas iyo barwaaqadaas aan ku jiray Xamar ka shidan.
Magacay waa Cabdulaahi Cabdi Maxmed oo ka mid ah dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay barwaaqaha noo gaarsiiya, amniga Ilaahay ha noo ziyaadiya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan ba ha iscafiyaana. Ilaahayna annaga waxaa waaye Ramadaankeenni iyo ducooyinkeenna hanaga aqbala. Waa mahadsantihiin. Waa Dalsoor TV.
Magaalada jawigeedu waa fiican yahay, dhaqaalaha dadku si fiican buu ciiday, si wacan baa loo damaashaaday. Saaka wixii dhacayay waa adiga arkayey. Aad iyo aad baa loo fiican yahay. Dadku ganacsigu wuu soo hagaagayaa, amnigu wuu soo hagaagayaa, si walba saaka waa loo fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ciidda maanta ciid aad u wanaagsan. Waalidkayga ayaa dharkan ii soo gaday, aad iyo aad ayaa ugu mahadcelinayaa. Aad iyo aad ayay ciidda u fiican tahay, ciid wanaagsan waaye.
Magacaygu waa Carafaad Cabdulqaadir Xasan Ciise Barowbukaale. Waxaan idin leeyahay ciidan ciid wanaagsan kulligiina Soomaaliya oo idil iyo muslimiinta inta ku nool dunida daalaheeda. Marka waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Magacayga waa Said Cali Axmed Diiriye, ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hodan. Hadda maanta aan ku sugannahay aaggan waddada Maka Almukarama. Maanta waxaan farxad ciideed la qaadanaynaa ummadda muslimiinta meel walba ay ka ciideen, dhammaan muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin. Kulla caam wa antum bilkhayr.
Ciiddii hore saanoo kale ma ahayn. Ciiddii hore meel waxay ahayd hal jid furnaa ma lahan, xaafaddaa la iska joogaya, deerta aan iska baashaalayna, waa iska wareegaynaa. Ciiddii horena waa ka duwan tahay ciiddan, ciid ka fiican waaye.
Allamaanta